Anigana si fiican ii dhegeyso. Xabad bariis oo maalinkan xab iyo biyo ah lii qoray. Adiga inaad iga celiso iska dhaaf. Xitaa dowladaha adduunka hadday isku yimaadaan igama celin karaan.
Aragsan hadalkeeda ugu dambeeyey wuxuu ahaa, dowladaha adduunka xataa ima hor istaagi karaan. Abasanya hadalkiisa ugu dambeeyana wuxuu ahaa, dowladaha adduunka hadday isu tagaan igama celin karaan. Tolow jaceylkama sidaan dhan ayuu awood u leeyahay? Adduunka intaan la gaaran waa inaa awooddeeda tusaa ninka la yidhaahdo Abasanya.
Hallo.
Waxaa kula hadlayo waa maamulaha Five Star.
Waan gartay, maxaan kaa caawiyaa, mudane?
Waxaan kaa rabaa ninka Abasanya la dhaho sida ugu dhaqsiyaha badan inaad shaqo fadhiisan ku samayso.
Laakiin ninkaa waa dembi ama gelin. Maxaa micnuha shaqo fadhiisin ugu sameeya?
Waa aniga amarkayga. Haddaad middaas samayninna, labada maamul xiriirka u dhexeeya halkaa ayuu ku ekaanayaa.
Maya, maya, mudane. Saacaddan laga bilaabo shaqada ka finishaa.
Waad mahadsan tahay, asagana u sheeg middaas.
Hallo.
Abasanya, si fiican ii dhegeyso. Waqtigan laga bilaabo shaqadaad ka finishan tahay. Sabab jirta awgeed.
Okay.
Mudane, maxaad igu yeertay?
Aniga waa og tahay, markaan kuu yeero lafajibis ayaan kuugu yeeraa.
Mudane, qof aan shaqadiisa aqoon ma jiro, sababtoo ah askarta waxay mishaar ku qaadataa qofkii dhib geysta inay soo qabtaan. Abukaataana wuxuu lacag ku qaataa qofkii askarta soo qabtaan inuu sii daayo, laakiin aniga waxaan lacag ku qaataa qofkuu badboodkiisa bato inaan soo afjaro. Xogtiisoo dhammaystiran si lacagteena waa horumaraysa.
Waan ogahay, laakiin ma rabo qofkaa inaad ifka ka qariso. Keliya waxaan rabaa inuu dareemo cabsi fara badan.
Okay, magaciisa iyo sawirkiisa?
Magaciisa waa Abasanya, sawirkiisana WhatsAppka ayaan kuugu diray.
Howlaha ganacsiga miyuu soo galay mise waa arrimo kale?
Maya, ganacsigayga oo dhan marka laisku daro wax ka muhiimsan ayuu iga hayaa.
Ganacsiga oo dhan markii la isku daro wax ka muhiimsan, macquul ma tahay inaa ogaado?
Aniga ayaa kuu sheegay, ninkan wuxuu cunaqabateen ku noqday jaceylkayga. Gabaraan 3 sano ka hore aan niyeystay inaan guursado ayuu 3 bari gudahooda jaceyl ugu abuuray. Indhahaan asaga ahaynna ma lahan.
Hadda sidaa tahay, maxaa u diida dhammaantiis inoo soo afjaro?
I dhegayso, haddii aad ninkaas disho, Aragsan farxaddeeda dhan ayaa lumaysa. Anigana ma rabo inay farxaddeeda lunto. Aniga ayaa qorshe ku ahay, si fiican ii dhegayso.
क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है।
Okay, waa ra'yi fiican. Keliya waxaa ii sheegtaa meesha laga helo.
Waqti xaadirkan hadda xeebta ka raadiso waad helaysaa.
Okay, shaqada aniga ayaa qabanaya, adigana lacagta waa in akoonkayga ku shubtaa.
Kaba soo qaad lacagtaas ayadoo akoonkaaga ku jirto, laakiin isku day qorshahaas inuusan fashilmin.
Okay, sidaasaa noo ballan ah.
Jaceylkayga dartiis shaqadan u ay murug iguma hayso, laakiin murugta ugu weyn oo i haysa ayaa waxay tahay beelood lacagtu wax ku baran lahaa, laakiin xal unbaa imaanaya. Halo.
Abasanya.
Haa, Aragsan.
Maxaa kugu dhacay? 10 saac ayaad i ballamisay, haddana waxaa la marayaa 11-ka. Waana kuu sheegay kulankaaga inuu muhiim ii yahay. Ma soo socotid miya?
Xaggee joogtaa hadda?
Xeebta ayaan joogaa, weliba ku dhowaad hal saac. Miyay imaanaysaa mise waan iska soo baxaa?
Okay, hadda ayaan ku imaanayaa.
Waayahay, soo dhaqso. Ogow, cidla ayaan dareemayaa.
Niyow, saacadna waa joognaa, wax imaadina ma lahan.
Ninkan sida lii sheegay saldhiggiisu waa halkan, wuuna imaanaa.
Ninka soo ninkaas ma ahan?
Haa, waa asaga.
Maxaan sugaynaa? Maan lafaha ka soo jiban?
Maya, intay gabadhaan la joogto haddaa dhibaateen qorshaheena ayaa halaabaya. Ee maxaa xal ah?
Hadday sidaa tahay, mar kale ayaan gaadaynaa. Namari.
Maya, maya, natiijada ayaan ka war sugaynaa.
Haye Abasanya, ii waran.
Waa fiicanahay, Aragsan. Adiga see tahay?
Aniga waan fiicanahay, ee su'aal maku weydiiyaa?
Haa, waa i weydiin kartaa.
Abasanya, waxaa ahaan jirta qof ballanta saa'id u ilaaliyo, laakiin baryahan dambe ma ogi waxa isbedelay.
Wax isbeddela ma jiraan, wax walbana waa sidoodii.
Wax sidooda ah ma jiraan, wax walbana inay isbedeleen waxaan ku ogaaday. Awal waqtigan ku soo waco, mashquul walba oo aad tahay waad iga hormarin jirtay. Ka gudub, Saaka ayaan ku soo wacay, waxaana ku dhahay waxaan rabaa inaan ku arko. Waxaad igu tiri macquul maha, 10 saac ayaan kulmaynaa. Haddana waxay noqotay 10-ka saac inaa ilaawdo. See ku dhacday?
Yaaqe, wax lasoo dhaaf inaan ka hadalna meeshaan uma joogno ee muhiimadda aan ka wada hadalno.
Okay, waayahay, laakiin wejigaaga murug ayaa ka muuqata. See wax u jiraan?
Waxa uma jiraan, adiga ayaa uma leeya.
Abasanya, wax walba waad iga qarin kartaa, laakiin murugtaada igama qarsoomayso. Sidee wax u jiraan? Lacag maad u baahan tahay?
Maya.
Dhib maa ku haysto?
Maya.
Hadda ayaan ku fahmay. Gaariga ayaa kaa halaysan, soo maha?
Yaaqay, maya.
Saan waxba kuma sheegaysid. Jacaylkeena ayaan kugu dhaariyey. Ii sheeg dhibka ku haysto.
Maxaad ii dhaarinaysaa? Dhibkii haysta haddaan kuu sheego, dhegahaaga muu adkaysan karaan?
Haa, waan u adkaysan karaa, ii sheeg.
Aniga shaqo fadhiisin ayaa liigu sameeyey.
Sabab?
Ma aqaana aniga si aan wax kuugu sheego.
Maxaa ka wadaa?
Aragsan, aniga shaqadeyda adiga dartaada ayaan u waayay.
Yaa?
Waa runtay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaan u baahanahay inaad si saxa iga jawaabto.
Maxay tahay su'aashaas?
Adigii mudanahaaga maxaa idinka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeyo. Wada shaqayn oo keliya ayaa naga dhexayso. Laakiin asaga wuxuu u bedelay xiriir hoose uu anigii igu doonayo. Aabba ayuuna heshiis la galay. Waxayna ku heshiiyeen aniga, aabbihii, hooyo inuu fiisa noo xaraynayo, kadibna aniga inuu i guursanayo. Maalintii aniga adi isku kayn dambaysay. Markaan kaa tegay kadib xaafadda ayaan tegay. Waxaan u tegay hooyo iyo aabbo iyo mudanahoo wada fadhiya. Kadib waxaa dhacday laba shay in liisoo bandhigo: guur iyo safar oo Kanada ah. Laakiin labadaba waan diiday, waayo waxaan ilaalinaya ballanta aan adiga kaa qaaday. Kadib hooyo iyo aabbo ayaa baxeen, mana aqaano waxay ku heshiiyeen, waayo ayagoo wada fadhiya ayaan ka tegay. Laakiin su'aashaasi maxaa ii weydiisay?
Ma xumo, laakiin waxaan ku weydiiyey aniga adiga wax naga dhexeeyo mudanahaaga siduu ku ogaada?
Aniga ayaa u sheega. Ma dhib bay leedahay?
Haa, sababtoo ah aniga shaqadeyda ayaan ku waayay.
Aniga hadalkaaga ma fahmin. Mudanahayga iyo shaqadaada maxaa iska galay?
Aragsan, maalintaan ballanta gelayna ma xasuustaa inaan ku dhahay waxaa imaani doono qalbi saddexaad oo rabo labadeen inuuna kala fogeey? Cid kale ma ahan, waa mudanahaaga. Waxaa kaloo ku dhahay jacaylka qof walba ayaa xaasidku noqon karo. Xaasidka jacaylkeennana wuxuu noqday adiga mudanahaaga.
Middaasi waan ogahay, laakiin mudanahayga suu shaqada kaaga fiijin karaa?
Anigaa kuu sheegaya. Saaka markaan ku lahaa ma kulmi karno, mudanahaaga ayaan ballansanayn. Kulanka ka hor maalin ayaa si kedisaa ku kulan. Kadib lambar ayuu iiga qortay, wuxuuna igu dhahay xafiiskayga igu mow. Markaan u tagay kadibna wuxuu wax iigu weydiiyey jacaylkeena. Anigana siday wax u jiraan ayaan ugu sheegay. Kadib wuxuu isku dayey inuu jacaylkayga iibsado. Anigana waa ka diiday. Markaa ka diiday kadib wuu ii xaga juglay. Anigana si kulul ayaan ugu soo jawaab, waana ka soo tegey. Markaan ka soo tegay kadibna shaqada ayaa liiga finish. Laakiin adiga hal mid ma kaa codsadaa?
Maxaa waay?
Maanta waxaa noo bilaabatay dhibaato ay hore u mareen kuwii jacaylka noogu horreeyey, ayna hadda marayaan kuwa waqti xaadirkan isjecel, ayna mari doonaan kuwa annaga naga dambeeya oo annaga gadaasheen isjeclaan doono. Laakiin dhibkaas waxaa ka bixi karo labada qof oo ayagoo keliya ismaqlo, dadka kale waxay sheegaan aan dhag u dhigin.
Lagama yaabo aniga adi inaan kala fogaano, laakiin ninkaasi aniga dartay shaqo fariisan kugu sameeyey. Aniga ayaa mudankiisa soo marsiinayo, shaqadiisana waan kasoo tagaya.
Aragsan, maxaa samaynaysaa? Istaag ayaan ku dhahay, Aragsan.
Yes.
Maxaa dhacay?
Soo uma jeedid, way ka tagtee.
Okay, ina mari.
चाहा है तुझको, चाहूंगी हरदम, मर के भी दिल से ये प्यार न होगा कम तेरी।
Abasanya, adiga miya?
Haa, waa aniga. Maxaan kaa caawiyaa?
Telefoonkaada igu caawi adoo raalli ah.
अपना तो मिलन होगा, पल पल ये कहते हैं, क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी।
Haa, waa ka ahaa ninkaas cabsiyaa dareemay.
Okay, haddana shaqada kale a qabsanaa. Maxay ahayd shaqada? Boodboodkaadaa bata.
ख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, क्यों बिछड़ना है जरूरी ये सवाल आए, तेरी नजदीकियों की खुशी बेहिसाब।
Halo.
Ilmaana asagoo nool inaad ka soo gaaraysid ee haddaad si dhab u jeclaad ka soo gaar meydkiisa intaas biyaha bad soo gaarin.
Yaa ka hadlaysaa?
Abasanya.
Ma dhici karto.
Maya, ma ku fikirto.
Darawal, gaarigii kala wareeji.